Maamadani masiibadii ku dhacday ha noo sheegto, anuu ducayne. Aysan ahayn, yaysan hadeer been annaga ha noola soo fadhiisana, ha naga dayso maamadan filimkan iyo daraamadan. Gabadha kale Shuushu la dhahaan sheegaya. Inanta kale anigu weligay ma arag qof bili-aadana qof bilaash ugu shaqaynaya, nin aanay waxba ka dhaxayn bay gabadh Soomaaliyeed ku dulmasa ay ku caayaysa 3 cisho. Naa isku xishood, hooyaa tahay. Tii dhibaatada ku dhici gaadhay ma tihid, tii gabadheeda la farxumanaya ma tihid. Waxay tiri saddex gabdhood iyo gabadh wiil baan leeyahay, haddana gabdhaheedii bay maanta waxay u samaynaysaa dulmi. Hooyo Soomaaliyeed oo xataa haddii lagu samayn gaadhay maanta halkaa ka qiratoo tiri inanteeda waxaa lagu samayn gaadhay, ninkii ku samayn gaadhay bay caayaysaa. Iyadii ma aha, walaalkeed ma aha, aabaheed ma aha, wax ka quseeya ma laha. Xataa hadday wada sheekaystaan maxaa ka galay? Ma luuqa ka gasho. Gabadh miskiina buu dulmi gaadhay, gabadhaadana wuu dulmaya, because tanba say u aamintay adiguba u aaminsan tahay. Ninkas Sharma, muxuu Sharma Boy wuxuu oran jiray nin kastoo garh weyn shiikh mood. Heesta dhegeysta. Marka ninkan haddaan anagu shiikh iyo doctoor u qabnay, walaalayaalow, yaan la isdulmine, dulmiga ha la iska daayo. Midda kale caruur baynu leenahay. Hadday tirahdo gabadhu waxaasaa ninkaa laygaga samayn gaadhay ilmahayga, iyadaa taqaana, iyadaa luuqa u gashay, iyadaa la sheekaysatay, iyadaa ilmaheeda u dirtay, iyadaa ku aamintay. Wixii dhex maray inagu ma ogin, iyadaa inoo soo cabatay. Codadkii baynu dhegaysano, aynu runta ka arki karnaayo. Waxay inoo sheegtay wax badan baa ka jira, ma oran karno waa beenteeda. Marka maamadaana yaa la dulmi, laakiin maamada laftarkeeda dulmi bay waday. Dulmiga maama iska daayo. Kiiskii aad noo sheegi lahayd ee doonaysa inaad noo sheegto, markuu kaasoo go'o noo soo sheeg. Ninkana iska daa isa suxsuuxinaya. Ilaahay baanu ku reebnay. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaada kaaga badbaadiyey baa iska mahad isaga iska leh. Waadna mahadsantihiin Cabdiraxmaano, waad mahadsantihiin. Shalay toole arrin daraad arrin igu dhacday, xoogaa yaro dahabaan sitaa layga furan gaadhayo. Ilaa hadda waan naxsanahay laftarkaygu.
Dagaal haddaba, Waayahaye, daana waxaa jira gruubkan dagaalkii ka bilaabmay, waxaa soo baxday dumar badan oo dumar badan rakaata ku haysta, sida hadda wararkaan xalay ku maqlay.
Marka ducadiina way ii kacday.
Iminka 3 cisho waxaa la yidhi mayg baa laysku wada haystay 3 cisho.
Bisinka.
Hadda way maqleen. Manaal waxba ma ogaan malinaya. Xataa weerar dagaalka soo gashay.
Maamadii bay ciidsiinaysaa.
Aagan bay 3 cisho, 2 cisho ma iman wallahi.
Waa xataa weeroo ku faanaysa, xataa soo baxday dagaalka soo gashay. Yeah.
Cajaayib shiikho.
Ah, kubkaasoo kale ma qabtaan weerooda iya soo gashay xataa dagaalka.
Oo maadii sheegtaa dhinacan ka soo geli lahay. Allah, Cabdiraxmaano, wixii igu dhacay maad ogtahay intaan halkan ka ayaa dhinacan la isku laayay.
Wariga dabagel, maxaa tiri? Maxaa tiri, Cabdiraxmaan?
Ku soco.
Wallaahi billahi dagaalku waa adagii. Mar hadday weera soo gashay, weero kubkaasoo kale maad leedahay mid Mid bay xalay bibinaysay Maraykanka joogta, anigu ma garanayo ay lahayd ma maydhato.
Soo gashay. War haa, maalin dhawey toolan arkaya iyadii nacasulayso wax babinaya. Waa runta, dagaalkaas xaguu ka bilaabmay, walaal?
Halkanuu ka bilaabmay kuwan. Labadanuu ka bilaabmay.
Labadan uu ka bilaabmay.
Ah.
Siduu ka bilaabmay labadan? Maxay dhex xagee xaguu xagee?
Waxaa la yidhi Duqda daalan baa gabadha aad habriirta u tahay bay qolkeeda tagtay.
Ma fahmin. Nacasulayso qolkeeda tagtay, sax.
Ah.
Haye.
Kadibna adigu qaar bay uga yar tuumba raacday baa la yidhi, malaha Shuushu iyo ay ka mid yihiin. Shuushuna ma seexato, saddex saddex habeen bay soo jeedaa. Markaa markii ay magaceedii maqashay bay iyadna halkii ka bilowday dagaalka.
Haye, qolbay ka soo furatay markaa.
Iminka Qolal bay soo furtay, sagaal nin bay keentay.
Sagaal nina maxaya?
Sagaal nin oo ay gabadhaasi guursatay bay keentay. Waxaa la waatay halkan xataa sawiradii bay sidatay.
Adduunyo, sagaal nin oo nacasulayso guursatay bay keentay.
Haa, sagaal bay keentay.
Oo yaa u xisaabiyey sagaalka nin ee guursatay?
Mooye cid u xisaabisay adigu sawiradii sagaal iminka qaar dhintay, qaar noolba way wadatay.
Qaar dhintay, qaar nool bay wadatay, haye.
Marka adigu halkaa kuwa dahab xataa waxaa la sheegay qaar dhar cascas iyo hurhuruud iyo
Seexata la yidhi, sheeshu seexata, haye.
Dhar buluug buluuga qaar laga iibiyo oo aan diidi karinba, wixii la keenaba gurtun la leeyahay, iyagu iska qaadanaya una odhan maayaan baa lagu leeyahay, xataa kan waa dookhaygi.
Yay ka qaadanaysaa markaa ayaa qofka dharka iibiyo ayo?
De gabadh baa iibisaa la yidhi dharka cascas.
Dharka casaas.
Haa, dhar cascas iyo kuwa buluug buluuga iyo akhtar akhtar iyo adigu dhar baa la keenayaa.
Gobolada cabsiya.
Maxaa sulaysaa dee business furatay?
buluug Haye.
Haa, adigu dharkaa waa la guranayaa.
Macasulaysa sheegay ninka labarta wahay.
Haa, adigu gabadhaad habriirta u tahay baa dharkaa iibsaa la yidhi, haa.
Haye.
Marka dharkaa iyagu waa iska guranayaan, ma odhanayaan kuwan dookhaygi maaha.
Ah, haye.
Iyagu sababtay u guranayaan waxaa la yidhi markii hore baa informationkooga ay bixiyeen, dee ninkaygiibaa halkan igu dhuftay, ninkaygiibaa halkan igu dilay, ninkaygiibaa halkan igu sameeyey. Maadaama waxaa laga duubtay baa la yidhi, waa siday Shuushu sheegaysa.
Ha, maadmay waxaan u fahmay markaa Shuushu waxay la dagaalantay Nacas Ulayso, Nacas Ulayso maxay kula dagaalantay? Waa maadaamay qolkeeda ay timid Duqda Daalan oo ay ka hadashay qofka.
Ay ka hadashay halkaas
Kayga aniga soo furaya naaw baan kayga soo furaya, ii iman kartaa Duqda Daalan yay qabsan qol laga soo furanaya.
Sababtii Duqda Daal halkan ay igu timid.
Haddaan anigu imika soo caayin, laakiin aan qol soo furtay, Duqda Daalan ii timaado ama qof ii yimaado, xor sameehi.
Markii hore ee waxaan ku dabageeyey, waxaa la yidhi kiiskan inay ka hadlaan may doonayno, labada gruub way kala baqayeen. Marka maadaama anigu qol weyn kasoo ballaadhiyey kiiskan, kadib baa falanqadu bilaabantay. Markii hore waa la kala baqayaa la yidhi, ma garatay?
Haye.
Markaasay gruubkaasi iyaguna falanqada bilaabeen.
Maya, eeg, su-aashan anigu rabaa waxa weeyaan, Duqda Daalan markay tagtay qolka Nacasulayso, mashuusha baa lagu caayay qolka Nacasulayso? Ma iyada afaaraheeda gaarkaa la waraystay? Dadkii xogogaalkaaban u baahannahay say dagaalku siduu u bilaabmay inaynu fahanna weeyaan, moogta.
Haa, soo qaqabsada haddaba siday u tagtay gruubkaas halkaa. Shuushu xalay iyadu waxay tiri qolkaas aniga layga soo caayay oo Duqda Daalan.
Soo qaba ifka nooraa tiri, anigaa idinka dabageynaya ifka.
Ifka soo qaba.
Walaalo, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, haye, ii dega, haye, ii dega, haye. Gruubka haa soo qaqabsa. Dumar laan oo dhan baa waxaa la yidhi soo qabo. Manaalay ifku ay me soo qabta.
Naf la qaban.
Hore waxaa qaba iyo waxbaa laga sheekeynayay, la wada qabo oo isqarin jiray iyo waxbaa la sheegayay iyaga.
Dumar xataa la wada qaba baa jira.
Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ogaano annagu.
Dumar la wada qaba xataa la keenay, Manaal.
Of caleeg oo inan ogeyn.
Haa, banaankana waxaa laga leeyahay Faarax ha aaminina, ma maydhaan ee luuqana uunsigaa lagu shidaya luuqa dusha sarena waxaa laleeyahay Faarax yaa la aamin.
Alla ma qasli karo.
Luuqiina
Soo dhawo badifka qalbi naga dabagee bal arrinta.
Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, calaykum salaam.
Muna Manaalay, habana waa tahay waxoogaa maaragtay iyaan lagu dhoodhooqin baryahan oo dhan meesha dhooqaa socotay kowdii.
Habar horta dhegeysta aniga Horta habar, su'aal baan rabaa inaan kuu sheego. Habar, anu qof weyn caqligeeda ku socotaan hay cid dayqayn kartaa ma jirta.
Maasha Allah.
Arrintaada kuwa soco qof weligay Allahi qof aanan wax naga dhex marin ama aanay aniga sidayda iigu soo qaldamin, maba ku qaldaminba, laakiin hadda sheekada ku sheekeynayna.
duqda duqda daalan. Maasha Allah. Maasha Allah, sidaan u arkayay dad dhufays ku kala jiray, laba guruboo dhufays ku kala jiray, amase gabadh dhufays loogu jiray in mar uun la helo. Reexa marka waxay dhahaan moogta gaalaa god ii galay, guruunka ii keen. Ma fahamtid? Maamadan Duqda Daalan waa tii maalmo dhaweed aad u yara ooyeysay, waa tii lahayd mucjisaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waa tii lahayd, moogtahay? Marka waxa dhacday, anagoo sugayna wixii dhacay, bay waxay tiri maamada Duqda Daalan, waxa lagu yidhi qur-aan isa saar inaad degto haddaad doonayso, qur-aan isa saar. Duqda Daalan waxay markaa lifekeeda ka dhex tiri, idinku qur-aan isa sheekh u yeedha baa lagu yiri, sheekh u yeedho, sheekh iga dhaaf, sheekh iga dhaaf, sheekhba waa aaminsan tihiine, sheekh tuu igu dhigay bay tiri, sheekh tuu igu dhigay bay tiri, mid aa weliba wada taqaaniin bay tiri, tuu igu dhigay. Markaa magac may sheegin. Magac may sheegin dee. Maamaada la yaraa ma maqasho dayaxii wiilku isku qumana?
Ha, isku qumana.
Ha. Marka iyadiyo sidii le weli aan afkeeda kasoo bixin baa uu doctoorkan wiilkan Cabaas la yidhaa ayaa waxa uu sawiro u diray wada sheekaysi normal ah oo maaragtay gurigan aan deganahay weli gurimaan helin, waxyaala noocaas. Duqda Daalan iyagoo ku wada hadlayaan dad walaalo isbartay oo kale. Marna malaha Duqda Daalan waxay tiri qur-aan buu isaaray beri. Marka waa tii inanteeda u dirtay, inanteedana waa tii u dirtay. Bes wixiibuu malaha video call ka duubay, tiibuu Shuushu Cabdalle u diray. Saan anigu intaan ka maqlay intii hore ee dhexe.
Intaasuu diray.
Ha, way doonaysaa. Marka Duqda Daalan magaca dictoorkan ma aysan sheegin, may sheegin, laakiin waa og yahay. Waxaana wuxuu dhacay 2023-kii. Duqda Daalan markay aragtay fiidiyogan inuu ninkani soo fasaxay oo usoo dhiibay, Duqda Daalan baa rabtay Doctor Cabaas iyo waxaa sheekadii magaalada soo galay, bay Duqda Daalan tiri qur-aankaa laydinku siraayaa. Way soo carartay Duqda Daalan, xilli aroor ah bay waxay u timid qolkii Nacas Uleyso, Nacas Uleyso Abooto qolkeediiya timid. Abooto waa idin baryaaya, caawa nuunaan idiin akrinaya, galabta bay tiri, nuunaa idiin akrinaya, isabood gareeya oo waxaad igu sabood garaysaan inaad ii timaadaan. Dadku waxay moodayaan qof kasta oo qur-aan akhriya wadaad inuu yahay. Nacas Uleysa markaa waxay bilowday inay caadi ahaan u wareysato, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, after that maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay. Halkaasaa markaa maaragtay duqda maaragtay Nacas Uleys laga soo raacay.
Sidee bay qolka u tagtaa?
Waraysiga ay Wareysatay oo qofka hadduu qof wareysta ma raacaya markaa waraysiga ay wareysatay mise, laakiin wax kalena may odhan, cidna umay tuba
May screenshot, no, qofna may tuba raacin.
Qofna laguma caayo qolkeeda.
Waxay tiri Waan joogay maalintaas. Waxay tiri maamadu, waxay tiri duqda daalan, waxay tiri, maxaa la yidhaahdaa, Macas Uleys, waxay tiri waa kuu imanaynaa walaalay, gabadh walaashayaa tahay, waanu ku jecelnahay, waa ku support garaynaynaa, adigu wax kasta oo sheegto waan ku aaminsannahay maadaama qof dumar aad tahay.
Okay, waa intaas.
Ma fahmaysaa? Halkaas weeyaan halka laga soo raacay Abooto.
Intaasi waa in normal ah. Qof kastoo qofku u yimaado inta waad ka odhan lahayd, ma fahantay? Oo ku caday. Marka maxaa keenay inay shuushi inta qol soo furato nacasula sii caydo?
Screenshot bay kasoo qaadatay maalintii duqda daale meesha joogtay. Halkaasay hadalka bilowday. Waxay u tagtay naaga saana, waxay u tagtay naaga oo nimanka caaya, naaga sidana, naaga keera, naaga keera. Halkaasay ka bilowday. Dee nacas uleysan intii bay maqash, halkaasaa la iska biyo raacay.
Waan
Marka wax marka duqda, maxaa la yirahdaa, duqda daalan sheekadeedii meesha way ka baxday. Waxa meesha markaa isku soo baxay oo isku soo banaanka wada yimid nacas uleyso iyo Shuushu iyo gruubkeedii. Ma fahmaysaa? Ayadoo halkaasay ka bilaabantay laba gruub. Duqda daalana iyadana iskeeda u hadlaysaa, ay leedahay doctoorkaa waxaan igu sameeyey, doctoorkaa sidan igu yiri, way cadaysay warkii oo dhan, gabadheedaasaan tiri. Ayadoo iskeeda u hadlaysaa duqda daalan, laakiin labadan qof waxay noqdeen dad dagaalkii ee Iiraan iyo Maraykanka ka kala dhex dhacay. Marka nacas uleys Aboota waxay tiri waa inoo dhowr iyo labaatanka, 27-ka iyo 28-ka labada mid bay tiri, ani adi mayg baan isla qaadanaynaa, waxaanan ku ballamaynaa Naciimo Joker qolkeeda. Marka hadda hala tagaa la yidhi. Sidaan maalintaas aan joogaan maqlay, waxay tiri Nicimo Joker xilligan ma awoodo. Marka waxaa lasoo sheegay Nicimo Joker inay ay maaragtay ay sooman tahay, toddobadii cisho shuwaalka ay sooman tahay. Awa gabadhii warka aan wadayba hawada ka baxday.